Dugsiga Hoyga Xamar ayaa martigelinaya toddobaadkan dood fara badan oo ku aadan burburin iyo dhulboob xoogan, taasi oo horey loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey maamulaha guud ee shirkadda Hass Gas, iyadoo 26-kii bishan weerar loo adeegsaday agabka lagu burburiyo guryaha lagu qaaday dugsiga Hoyga Xamar nawaaxiga Kilomitir 4 ee Muqdisho. Maamulaha guud ee shirkadda Hass Gas, Cabdiraxmaan Cali Axmed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta iskuulka Hoyga Xamar, ayaa ka jawaabay eedeen horey loo jeediyey oo ahaa inuu ka dambeeyey burburinta iyo dhulboobka lagu hayo iskuulka Hoyga Xamar.
Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wa asxaabi ajmaciin, amaa bacd. Runtii maanta waxaan joognaa iskuulkii Jimcihii dhibaatadu gaadhay oo halkan sidaa hadda burburka badan aad ka aragtaan burbur ka dhacay. Arrintaas waxaa lagu eedeeyey ninkii taliyaha ahaa ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo shirkadda Hass Petroleum oo loogu gafay. Annagu dhulkaas maamulayaashii waa joogaan, maalin maanaan dacwoon, kuma haysanno, maanaan qabsan, kamaanaan dacwoon, wax kuma lihin, horay ugumaanaan yeelan, hadda wax kama rabno. Quudkayaga Ilaahay ma gelin meel iskuulle iyo meel la mida toona. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan arrintaa beri ka nahay. Nimanka soo qoray ee waxyaalahan beenta ah soo qoray ee ganacsatada hilibkooda dubtana ee Cali Muumin iyo Cali Sowga ay ka mid yihiinna waddaan iska marinaynaa, maxkamad baan la fuulaynaa. Waa been abuur dacaayada annaga la iskaayo saaray ee laga dhigay inna maaragtay aan hanti dadweynena boobnay, madaxweynena nagu raacay, taliyihiisa ciidanku nagu raacay, taliyihii ciidankuna isagaa halkan ka hadlay goobta, wixii uu kaga hadlay waad ogeydeen. Annaguse shirkad baan nahay ganacsataa. Dalkan Xamar waxaan soo gallay iyadoo aan wax shidaal cid kaalin ku iibisaa jirin. Hantidayadii baan gelinnay. Dalku waa dalkayagii, martininna ugama nihin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guud ee dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, ayaa dhankiisa sheegay tacadiyada ay kala kulmaan xubnaha maxkamadda sare, waxa uuna carabaaway in uu cadaaladda la tiigsan doono dadkii ka dambeeyey weerarkii 26-kii bishan lagu qaaday iskuulka Hoyga Xamar.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Axmed oo maanta noo yimid, aniga maanta iigu horraysa. Hal maalin allaylehe oo aan xafiiskiisa tegey oo aan shidaal ka rabay, maalintaas ayaa kolligoos waa guddoomiye waa kaliya, laakiin xataa islamana hadlin. Maanta iigu horraysa araggiisa sidiisa oo kale. Iskuulkaanna weligiis ma uusan imaanin, laakiin maanta waa ku farxsan hadduu yimidoo Hass waa waxaa la ii sheegay inay $3 milyan inay charity ku bixiso ayaa la ii sheegay, waddamada inay ka shaqayso. Dee charity dadkii mudnaa inay maanta hadduu yimid iskuulkan burbursan, isaga kolleyba haddii la yihahdo charity nagu dari doona, haddii la yihahdo waa soo dhowaynaynaa mudane Cabdiraxmaan. Waxaana caddaynayaa anigu waa maamulka Xamar weligiis inuu noo imaanin, inuusan nagala hadlin dhulka iskuulka, nagala hadlin, inuusan arrimo kaleeto shakhsi ah uusan noogu aan nooga hadlin. Maamulkayga oo dhanna saasay beri og yihiin. Marka Cabdiraxmaan arrinkan lagu eedeeyey annaga agteenna intaan ognahay beri buu ka yahay. Soomaalina kole asagana afkiisa uu ka caddeeyey, saas in loo qaataan rabaa.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.